Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa waxa uu ka hadlay isku horimaado ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaamo ka tirsan bariga Sanaag, kuwaasi oo sababay khasaare kala duwan. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Master Cabdirashiid, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe xilli uu ka soo laabtay safar uu ku maqnaa, ayaa waxa uu sheegay inuu ka tacsiyadaynayo askartii wax ku noqotay dagaaladaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan u hambaleeyo ciidamada difaaca dowladda Puntland ee jooga jiidaha iyo xuduudaha dalka, khaasatan ciidamada jooga jiidda gobollada Sool iyo Sanaag, oo maalmihii ugu dambeeyay aada moodeysay in dhowr jeer cadowgu uu weeraro gaadma ay ku sameeyeen, laakiin ay ciidanku si wanaagsan oo runtii wadaneed leh ay dalkooda u difaaceen. Qoysaskii iyo eheladii ay ka gooriyoodeen dhowrka askari ee ku dhintay dagaalkii ka dhacay Kalgubataale, gobolka Sanaag, 27-kii bishii lasoo dhaafay, waan uga tacsidaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu samriya imaan ka siiyo saraakiisha iyo hoggaanka difaaca ee Puntlandna. Runtii waa uga hambalyaynaya.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.